Anu waxaan ka arkaynaa arrintaas inay horta waa arrin ay kusoo degdegtay dowladda magaranaysa Maraykanku, leanna waxa weeye dalku wuxuu ka koobnaa Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya. Inay dhinac qura horta ictiraaftaa waktigan may ahayn, maadaama hadda labadii dhinac wada hadlayaan. Marka waxaan u aragnay statementka samaysay inuu statement ay ku tahay jug weyn ku tahay magaranaysa goonistaaga Somaliland iyo xitaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya wax weyn ay u dhimisaanu aragnaa. Siyaasadii labada wada ahayd, dual track ahayd, taasi way soo xidhantay. Hadda hal janalo qura oo Soomaaliya ah ayay Soomaalida kala xidhiidhisaa. Taasna waa cawaaqibo xumo ku timid dalka Somaliland, mas-uuliyaddeeda ay leedahay administrationka madaxweyne Maxamed Siilaanyo.
Laakiin maxaad mas-uuliyadda u saaraysaa? Shalay wasiirka arrimaha dibadda waraysigii aanu la yeelanay waxa uu sheegay in aan Maraykanka laga hayn lama shaqaynayno oo aanan laga hayn in qadiyadooda aanay ogolayn, laakiin uu soo dhoweeyey runtii, uu yidhi haddiiba ay Soomaaliya wax la qabanayaan, ammaanka wax laga qabanayo.
Horta waxaad moodaa inuu Maxamed uu keligii cidla gaardiyo, aad moodaa keligii gaardiyo. Maaha siyaasadda qaran inuu qof telefoon sitaa uu iska jawaabo maaha.
Faysal, laakiin soo isaga ma aha ninkii mas-uulka ahaa oo wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsanaa?
Mas-uulku waxa weeye waa inuu digest gareeya waxaan uu baadhaa se qutadeeda baadha maaha inuu iska hadlo oo telefoon ku hadlaa kula meel mariya maaha. Waa arrin qaran arrintani, waa arrin aan indhaa laga qarsan karin dowladda magaranaysa Maraykanku siyaasadii Somaliland ee kula macaanaysa bedeshay. Waa arrin cad in magaranaysa arrin ay ku degdegtay oo waxyeelo weyn u yeelanaysa macaamilkii adduunka ay la macaamil lahayd Somaliland. Mar haddee super powerkii adduunka uu arrintaa ku dhaqaaqay, waxaan filaya inay kuwii kalena la macaamili kareen ay waddadaas kala raacaan. Waxaana arrinta hadda taaganta waxa weeye arrin aan ku hadlayn intii ka dambaysana kuma hadlayna dowladdan Siilaanyo arrimaha Somaliland. Waxaan talooyin kale ka gaari doonaa insha Allahu tacaala, laanna waa arrin khatara nagu soo socota.
Mas-uuliyadda aad u saaraysood leedahay dowladda ka mas-uula, waxaasi maxay qaban lahaayeen baad is leedahay oo
Waxay qabanaysaa dowladda inta alaa intay dalkan ay timi arrimaha dibadda way ka seexatay, way shuuqday oo way yaraatay dhaqaaqii Somaliland loogu raadinayay goon istaaga. Xidhiidhkii aanu adduunka Afrikaga la lahayn wuu yaraaday. Wasaaradda khaarijigu hal qof oo quray ku dhisan tahay, waa ninkaa aad aragtee iska jawaabiya kiyan wixii aan nuxurkiisa fahmin ba weeye. Marka waanu arkaynay inay wax isbedeleen. Markaan imarkaanu adduunka aad baan u maraa, markaan adduunka kala hadlayo goon istaaga Somaliland, body languagekooda waxaan ka fahmaa inay ila yaabsan yihiin oo waxaan mar hore wax laga tegay oo kale aan ka hadlayo. Waxaana arrintaa keentay waxa weeye oo administrationka maanta taagan, waana waxaan arkaa inaan qadiyadii ummadda Somaliland meel lagaga dhacay, arrintuna maanta ay taagan tahay in tashi la galo sidii arrinta Somaliland loo badbaadin lahaa.
Faysal, maxaad is leedahay oo wadatashi waa lagu soo kordhin karaa oo aad eedda dusha uga tuuraysaa?
Wadatashi hadda way ka tagtay.
Adigu intaas hogaamiyaasha Somaliland waad ka mid ahayd, intaasoo sana waad soo taagnayd, muddo dhowr iyo 20 sana ah oo intaasi dadaal la wadayna waxba laguma gaarin. Marka maxaad hadda dadka u eedeynaysaa?
Eed mahe, waxa weeye anagu markii ay dawladdani timi waxaa noo taagneed adduunka, waxaa noo taagneed macaamilo fiican in doorashada madaxweynaha kabacdi amba lana siiya de facto state amba recognition lana siinaa bay noo taagneed. Wixii oo dhan waa laga tegey. Waxaa la bilaabay in Somaliland magaalada hadalqaadkeedii iyo qadiyadeedii o dhan adduunka laga jaro, in xataa scholarskii noo hadli jiray adduunka laga joojiyo. Waxaana waa signal laga helay baan arkaa administrationka maanta taagan. Iminkana waxa weeye arrintani ku hadlayn mayno arrinta Somaliland maanta dawladda maanta taagan.
Laakiin maxaad awoodoo leedahay, Faysal?
Waxaanu ka gelaynaa tashi
Ku hadlayn mayno ayaad leedahay, iyagaa dowladdii la doortay oo meesha ka taliye.
wax may mar hadday qadiyada Somaliland taagan tahay cid awood keliya u lahayd ma jirto. Waa arrin qaran, waanu mutacalimiinta iyo waanu iskugu yeedhinaa, shir baanu ka gelaynaa, waanu arrintan Somaliland shir weyn baa laga yeelanayaa. Badbaadada Somaliland maanta loo taagan yahay. Mar damba dadka been lagu seexin maayo. Waa inuu is yeeshaa ficilka iyo afku, ficilka iyo afka dawladda hadda taagani qadiyada Somaliland isma leh.
Middan dual tracka aad sheegtay, wasiirku waxau ku tilmaamay inay ahayd mid dhaqaalaha iyo dhinaca gargaarka caalamiga ee la siiyo Soomaaliya iyo Somaliland lagu kala qaybin jiray oo siyaasad aan shuqul ku lahayn.
Way ku laheed siyaasad, way ku laheed. Annaga waxa iyaga Maraykan si toosaan ula macaamili jirnay, si toosaan State Departmentka ula tegi jirnay, si toosaan qadiyadeeda uga soo bandhigi jirnay. Maanta laakiin waxa u eegtay in arrinteedii local laga dhigay oo la yidhi waa arrinta Soomaaliya u taallaa.
Runtii waxaan u aragnaa fursad bay ahayd aan malaa beryaha Soomaali wakti dheer ugu dambeysay in dee Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo uu madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisu ay Ay dee la kulmaan oo galaan oo lagu qaabilo. Waxaan u arkaa fursadda sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen inaanay uga faa'iidaysane ay si khalada uga faa'iidaysteen oo dee xun ku jiro. Waxay ahayd dal burbursan bay ka yimaadeen inay codsadaan in wax lala qabto. Waxaa kale ahayd inay codsadaan in goobaha nabadda ah ee Somaliland ka mid tahayna in la taageero. Waxaa kale ahayd inay codsadaan inuu qayb kala qaato dowladda Maraykanku in Soomaali laysu keenkeeda iyo wadahadalkeeda sidii uu usii socon lahaa, khaasatan Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkeedu sidii uu usii socon lahaa inuu qayb ka qaato. Waxaad moodaa fursaddaas sidii la rabay inaanay uga faa'iidaysan, ay uga faa'iidaysteen weji xinahoo ah annagana aqoonso. Aqoonsiguna waxba u tari maayo qof dee aan gacantaba ku hayn meeshii uu maamuli lahaa aan gacanta ku hayn. Marka taasi waxay u muuqataa inaanay fursaddii aanay ka faa'iidaysano. Markaa Soomaali maamulkeedu wuxuu uga faa'iidaystay la kulanka dowladda Maraykanka, waxay uga faa'iidaysteen xino. Waxay dhahdeen Somalilandna labada indhood ka rid, annagana il naga rid. Marka si saxa ugamay faa'iidaysan.
Marka adinku ka Somaliland ahaan, aqoonsigan hadda la aqoonsaday dowladda Soomaaliya muxuu u dhimayaa wadahadaladii idii socday adinka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya? Ma waxaad u arkaysaan inuu wadahadaladii aqoonsigani caqabad ku yaho, ay dhibaata ku timaado, wadahadaladii burburaan?
May, runtii Soomaalida maamulkeeda awalba waa la aqoonsanaa oo annaga nalama aqoonsanayn, laakiin waxaad moodeysay inay ku yara jirtay waxoogaa maamulada kale, dee sida Somaliland oo maamula Puntland oo iyada maamul goboleeda, Somaliland oo dee dal madax banaana, in ay waxoogaa tahdiid ku yara jiray oo dee yaro tahdiid oo ay ahayd waxa weeye ciddan oo keliya aanu aqoonsanahay, iyadoo aan la eegin xuquuqdii dadkii kale ee dee wax dhistay ee muddada badan soo shaqaynayay ee maamulka lahaa, iyadoon la eegin ayaa waxaad moodeysaa ay dee waxoogaa tahdiid uu ku jiray.